Maalinkii baan u nimid marka. Subaxii baa nala ballamiyey, afar qof aan ugu nimid. Aniga oo ninkii la dhexdhexaadinayay ah, Jaamac Aadan Madoobe iyo Saransoor, afartaanadaasaan ahay. Waa fariisanay, waa la wada hadlay, wuu abaal sheegtay. Wuxuu yidhi aniga madaxweynow, waa ogtahay intaa meesha joogtay, abaalaan kugu leeyahay. Waxaan kaa celiyey Jawaari, waxaan kaa celiyey Shariif Xasan, waxaan kaa celiyey inta Dhuusamareebay iigu yimaadeen, ilaa ilaa bay yidhaaheen, inta halkaasuu galay, intaasaan isla dhimanaynay, dhabarka kugu waday, inaad maanta aad dhabarka midi iga geliso ma aha. Xisbigan dan baan u aragnay, inta waaye. Anigana waa u abaal sheegtay. Marka raggii waanu dhegeysanaya. Waxaan dhahay madaxweynow, ani horta qofna ha iga celin, weligay ma ku dhahay qof iga celi? Mayuu dhahay. Ma rabi ani qof in laga celiyo. Sideedaba aniga waxaan rabaa election inaan galo. Ma ku dhihi jirino nimankan markay Dhuusamareeb kugu yimaadeen ka hor ani ma ku imaanino. 9 saaxiibinimo soo iskumaana gaarinoo kamaana codsan inaan doorasho galo. Oo odayaashan waxbaa ii tuugayna, nasiibkooda waxay qaadaanay leeyihiin, ayaga hataa la jir haddaa rabtid iisoo daasoo kuma dhihin. Aniga waxaan kuu suubiyey ma ogtahan dhah. Aniga adiga dulmigan aad samaynaysaan habeen iyo maalin kugu garab taagnaa. Nin oday ahoo la yaqaanaan ahaa, dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan oo saaxiibada ahayn adi dartaan u kala tagnay. Adduunkii aan xiriir ka lahayn adi dartaan isku nacnay. Cid walba oon wada dhaqmi jirnay waxaan dartaadaan isku nacnay. Adigana waxba iima ogolid. Welina waxaa rabtaa inaad barashar iyo dhibaato nagu hayso, hebelaan kaa celiyey, hebelaan kugu soo sii dayna aan nagu haysid. Madaxweynuhu waxa iga haysid igu soo sii daa. Laga bilaabo maanta sideedaba waxbaa iga celin suur, haddaad dhulka ila gedan karta ila gedi. Aniga waxaan rabaa xisbi aan guddoomiye ka ah. Xisbigaadan galaa soomaa GSB anaa guddoomiye ka noqonaa. Markaan guddoomiye noqdo xisbigaan ka mid noqonaa. Sideedaba xisbi aan guddoomiye ka ahayn ma galaayo. Raggii waa fadhiyaan, ma hadlaayaan.
Wax ku garaabay ma ku jiraan oo yiri alla ilahay Cabdicasiis gar buu leeyahay?
Waa jiraan, laakiin waa la fadhiyaa. Dee waxaa weeye waxaa aad uga hadlay arrinta oo ila qabay Saransoor ba aad iila qabay. Marka oo hadlay oo yiri ninkan aragtida uu ku hadlaayo madaxweynow waa aragtida annada, waa tan Digil Mirifle. Digil Mirifle xisbi ay kirishbooy ka yihiin ma rabaan, miday darawal ka yihiin ay rabaan. Haddii uu keeni waayo xisbi kalaa la suubsanaa, dad kalaa samaysanaya. Marka annagoo adiga ku xaq dhowrayno xisbigiisa u daa, ama guddoomiye ha kuu noqdo ama
uu ogolo xisbi inuu samaysto.
Uu ogolo xisbi inuu samaysto. Bes wuxuu yidhi niman waa la ceebaysan yahay xisbiga. Aniga waxaan la hadlay Aadan Madoobe, asaan arrintan ku ballannay. Waxaan idhi xisbiga guddoomiye waxaan ka dhigaynaa
Xamza.
Xamza. Wuxuu yidhi madaxweynahan la soo tashanayaa inuu kula hadlaan moodaayey. Waxaan kaloon ka ballan qaadnay Digil Mirifle in la siiyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenka xogeyaha inta waaye. Waxaas maahane wax kale ma haysaa waay. Aniga guddoomiye waxaan hayn ma rabiye. Jaqiyay noqotay arrinta. Odayga waa calaalay. Sheekh Aadana wuxuu yidhi niman yahow waa la isku daalay, madaxweyne wax yarna sii, annagaa is warsanayna, gurigiisaan joognaa. Meeshii baan fadhiisanay bas. Marka waxaa la yidhi nin yahow, arrinta hadday saan tahay, ninkaana nin oday ah waayaanan ku ceeboobin. Aniga talan qaba in igu raacaana qabaa. Sheekh Aadanaa dhahaya. Haye, waxaan qabaa guddoomiyaha xisbiga in uu madaxweynaha noqdo, adigana aad ku-xigeenka koowaad noqotid, madaxweynaha inuu noqdo musharaxa xisbiga ee madaxweynaha federaalka, adigana aad noo noqotid musharaxa madaxweynaha
Koonfur Galbeed.
Ee Koonfur Galbeed. Intaas inaan ku heshiino lana sheego ayaan rabnaa. Marka lagu raalli ahaado, laba gar oo iskama hor timaado, arrintaasaan codsanayaa ha la yeelo. Shibaa la yidhi ninkii saaxiibkay ahaabaa diiday oo yidhi guddoomiye waxaas iska dhaafay, ama guddoomiye ha la keeno ama ninkan ha la fasaxo.
Jiq bay noqotay arrintii. Ninkii odaygaa anaa shawriye, waxaan idhi, war waxaan meeshaan sideedaba culays iyo caqabad ma dhammaatay, waa qaybsannahay. Odaygan aan ku ixtiraamno, laakiin intaan waa in la sheego. Sarasuurkia intii ku qanciyey, Xasanaa loo yeeray, sidiyaa loogu sheegay, aad u farxay. Wuxuu dhahay 100% Ilaahay ballantiisa waaye, kitaabaa inkugu dhaarana, waana la sheegaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa noo ah ii ah Lafta Gareen, anigana guddoomiyaan ahay. Madaxweynaha musharaxa xisbiga ee madaxweynahana waa Lafta Gareena noo ah. Waa isdhaarsanay, kitaabaa marnay, waana la sheegaa.
Kitaab kitaaba.
Kitaab kitaaba, faataxadiyaa la martay. Waa fadhiyaan raggi, waa nool yihiin kulligood. Waa la kala tegey. Markii la kala tegey yaan la yidhi marka hal la qabto. Aniga waxaan idhi marka hal mar Baydhabaan ku noqonayaaye, marka wixii la diyaariyay. Anigu waxaasoo dhan dadkan saaxiibaday baan ku ixtiraamayaa, ma ogihi inaysan hal marna korkayga ma gelin. Wixii sidii baa la yeelay. Xisbigii wixii bay sameeyeen, waxoodii bay samaysteen. Maalinta xafladda la qabanayo ii yeeraan dhahay, xafladdii baa nimid. Maalinkaasaa iigu horreysay xisbiga, iiguna dambeysay taladiisii iyo xisbi meeluu jiro. Maalin maalmaha ka mid ahaa yarkii oo ku-xigeenka xogeyaha ahaa,
Xuseen Sheekh Maxamed.
Xuseen yaa inta la waraysto wuxuu dhahay aniga musharax xisbiga ah. Buuq baa kacay, meeshaan ugu nimid Madaxweyne Xasan, waxaan nidhi ma ku ballanay saas? NCC oo dhan waa fadhidaa, haa, ee maa la sheego? Lama sheegi karo. Marka ma khiyaana iskula jiraynaan dhahay. Madaxweyne.
Waayo, Maxaan loo sheegi karin?
Malish dadaa tagaaya.
Yaa tegaya?
Khiyaanaa jirta micnihi. Aniga waxaa la leeyahay adaa musharaxa. Sheekh Aadan waxaa la leeyahay adaa musharaxa.
Xuseen.
Xuseenka waxaa la leeyahay adaa musharaxa. Ku kale waxaa la leeyahay adaa musharaxa. Marka dee haddii wixii la sheego ayadoon waqtigii la isqiyaanada la isqiyaani lahaa aan la gaarin, dadkii baa kala tegaayo. Waa meesha baan ka sheegay, waxaan dhahay raggii dhan waa fadhiyaan, madaxweynuhu maxaan qarinaynaa? Soo maana heshiin? Wixii aan ku heshiinay dadkan ha loo sheego. War Sheekh Aadan sheeg waxaan ku heshiinay, saasaan ku heshiinay. Haddii ha la sheego oo official ha loo sheego oo wiilashan yaryaroo maalin walba jidka taagan ha lagu qanciyo, ha la yidhaha musharaxa xisbiga waa hebel, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga ee federaalka soo Xasan Sheekh ma aha. Adigaba laguma qarinayo, annaga maxaana loo qarinaya? Khudbasiro aan ugu jiraynaa annaga, khudbasiro intaan ka badan kuma jirin. Horta saddexda arrimoodan ku kala tegnay.
Saddexdaasay ahayd.
Saddexdaasay ahayn. Arrintan khudbasirada ah oo annaga dhaartan aan dhammaanaynin naloo dhaaranayo, qof kasta u tegana laleeyahay adigaa lagaa dhigayaa, qof kastoo yimaadana adiga waayo laleeyahay, kalsooni darradaas muddada badan soo socotay iyo arrinta Shabeellada Hoose way horta arrintan ku kala tegay.
Maadaama Sheekh Aadan uu qayb ka ahaa xal u helista adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh buuqii furitaanka xisbiga iyo awood qaybsiga xisbiga, ismaandhaafkaas, maadaama asaga xalka keenay in adiga ku-xigeenka aad noqoto, murashaxa aad noqoto, sida aad sheegtayna kitaab la ismarsaday, kitaabkii iyo ballankii Aadan Madoobe xaguu ku dambeeyey aad gasheen?
Nuurow, horta waa saa sheegtay, ballankaas iyo xisbigaas iyo kitaabkaasba ka hor Aadan Madoobe 4tii sano oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, dad odayaal ah oo saaxiibo ah oo wada tashto oo taladiisa Koonfur Galbeed lagu maamulo oo aragtidiisa la sameeyo oo la ixtiraamo oo wada jirno isla wada nool baan ahay. Odaytinimadiisana looga xishoodo oo lagu ixtiraamayo ah, mana qarinaynin. Geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulayay, wuu sheegayey wixii dee qarsoodi ah oo khiyaano ah asaga gooni ah ma ogiye inaan deegaankaas aniga aan musharax u ahay waa ku heshiinay. Tan ka hor baana ku heshiinay, 10 jeer baana Xasan isula tagnay, 10 jeer baan dad siyaasiyiina isula tagnay. Weliba kadib hadda hawshan aan qabanaynay inaan doorasho qabsanno, Xasan uuna khiyaanayo, qaybuu ka ahaa dadkiina ogaa oo waxaada samaystay yiriyu ku jira, raggii markhaatiga ahaa baa jooga. Laakiin hadda ka hor yaa waraabaa waxaa la yidhi, waraabow hooyadaa ka waran. Wuxuu yidhi hooyaday intay nooshahayna caanaha Yaan ka cabbaaya, markay dhimatana hilibkeedaan cunaaya. Aadan horta waa waraabihii noocaas ku sifaysnaa. Intii aan maamulka haynay oon nabadda qabnay oon dowladda ahayna, dowladduu nagala mid ahaa, waa la garab taagnaa, taladiisaa wax lagu bi'inaayey, taladiisaa wax lagu noolaynayey, rabitaankiisaa lagu shaqaynayay. Maalintii anigii Xasan aan isqabannayna waa naga xishoon waayee, ninkii waa dhintay, hilibkiisaan cunaa buu yidhi, oo hilibkuu cunaayay. Horta Aadan saasuu noqday. Aragti ahaan dadka ay isyaqaanaan iyo anigaba aan ka mid ahay, inuusan Aadan ballanta iyo saaxiibtinimada uusan ku fiicnayn waa ogeynoo taariikh bay u ahayd. 2024kii yaa ninay qaraabo yihiin markii aan Xasan isqaban jirnay oo buuqa Itoobiyaanka u dhici jiray, yaa nimay asaga qaraabo yihiin baa ii yimid. Marka wuxuu igu yidhi, Aadan Madoobe waa ku haystay, ma maqashay? Aadan Madoobe waa isku fiican. Wuxuu yidhi, Aadan Madoobe anaa kaa aqaano, sideedaba intaa Xasan iyo adi isku fiican tihiin aa isku fiican tihiin. Maalintaa Xasan isqabataan, ninka ugu horeeyo oo lagu haayo asaga waaye, ninka ugu horeeyo oo meesha adiga aad joogtid rabana asaga waaye. Waxaa ogaanaysaa Aadan isqabashadiinna adiga iyo Xasan yuu sugayaa, adigana beenuu kuu sheegayaa. Waana musharax Koonfur Galbeed oo Xasan ay ka heshiiyeen 3 sano ka hor, hal sano markii la joogaybu yaa laga ballan qaaday in meesha la geeyo ee waa ku munaafaqeynaya. Arrintii wuu maqlay ninkii, ninka asagay qaraabo yihiin. Marka wuxuu igu yidhi, ninkaasaa saas yiriyo, waa igu kacsan yahayo maahane aniga noloshayda. Waxaan idhi, madax guddoomiyow, aniga hal shay baan kaa rabaa, laba shay. Aniga Xasan waa isqabanaynaa, ma gaftaa la yidhaha, haddaanba ishaynaabo oo Xasan xaqna ima ogolo, xurmana ima ogolo, xaquuqna ima ogolo, waa isqabanaynaa. Ninka aan ixtiraamayo oo aan meesha dartiis ku joogo oon ka xishoonayo adiga waayo. Laba shayan kaa codsanaya, aniga Xasan waa isqabanaynaaye, Xasan ha iga raacin, hataa ani ha isoo raacin. Haddaadan raacaynin, haddii aad Xasan ha iga raacin, haddii aan ahayn naga aamusoo dhexdaanada ka baxo, naga xisho oo shib noo dhe, aniga isaga isukaana dhaaf. Waxaan mudanahay inaa ani ila jirtid, tii hataa iska daa. Wuxuu dhahay, labadaba ma yeelaayay, waa kula jiraaya. Marka horta Aadan waxaasaan isla soo marnay oo dad wax wada leh yaan ahayn, laakiinse waxaan ogaa aniga taariikhdiisa iyo dhaqankiisa iyo waxa uu ku dambaynayo o dhan waxaan fahansanahay bay ahayd. Aadan aniga keligay ima qiyaanin, qof kasta ay siyaasad ku shirkoobaan yuu horta saas u qiyaanaa. Kasoo bilow siyaasadda marka ugu horreysay uu soo galayay RRD, Shaati ninka ugu kalsooni badan yahay ba ahaa.
Shaati Guduud.
Shaati Guduud ninka uu naftiisa ku aaminayay buu ahaa. Annaga ururkii baan ku jirnay, waa la ogyahay laba ninoo ku-xigeenna ay ahaayeen, ninkaana ku-xigeenka koowaad aha aad buu kalsooni gooni u qabay, yuu ugu qabay. Markii Koonfur Galbeed la dhisaayey, asaa ku yidhi dowladda Koonfur Galbeed oo lix gobola ku dhawaaq madaxweynuhu.
Koonfur Galbeed Shaati Guduud.
Koonfur Galbeed Shaati Guduud ninka u ololeynaya u taagnaa buu ahaa. Markii Koonfur Galbeed uu aadayna, ninka ugu horreeyo la dagaalay buu ahaa oo ballanta uga baxay.
Kow.
Cabdulaahi Yuusuf markii shirka inta laga noqday oo xagga la tegay, Shariif Xasan yaa inta lagu doortay oo isbahaysi fiican helay. Shariifki waa tuu cararay oo Casmaro aaday, guddoomiye baarlamaan baa loo tartamayay. Cabdulaahi marka wuxuu mideeyey khilaafkii aaraareedii in laga heshiiyo iyuu ka shaqeeyey. Marka Aadan Madoobe iyo Shaati isu keenay, wuxuu yidhi, nimay heshiiye, ninkaana wuxuu inkaga faa'iidaystay khilaafkiinee, wax isu ogolaada. Waayahaa la yidhi, labadoodiibu u yeeray, yaa guddoomiye ka dhignaa? Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaaho Cabdullaahi Yuusuf waxay isku raaceen Shaati ha laga dhigo. Shaati marka xil la qabta adduunka guddoomiye baarlamaan ugu nabcaa, dhaqankiisay ahayd, ma jecleen. Marka wuxuu yidhi, maya, aniga guddoomiye ma rabii, wasiiraan ahaanayaa, Aadan Madoobaan ka dhigaynaa. Way aamini waayeen.
Aadankina waa aamin, waa iga dhabuu dhahay, waa u dhar dhiganaynaa, waa ka dhigaynaa. Sidii faatixada lagu martay. Doorashadii iyo kaambeynkii markii la gaaray, dadka Soomaalida moogtahay waa la is yaqaanaaye, weliba dadka ehelkaana waa la iska saayaa. Rag kaloo khatar ahaad yaa waxay galeen tartanka oo Digil Mirifle, nin Kiishbur la yidhaaho, Saalim Caliyow Ibrow oo abaabul fiican ku lehoo Khadiijo Allah u naxariistee markaas ay isqabaanoo cirkaas maraayo, Kiishbur oo asagana nin fahmo badan ah, faahin ah, asagana culays xoog lahaa oday fuulay. Cabdulaahi oo Ardisababo joogaa waxaa lagu yiri barito doorashadii baa dhacayso, ninkiina culaysaa la saaran yaa saaran.
Adkaana
Cabdulaahi 9 saac habeennimo wuxuu ka soo baxay
Addis Ababa.
Addis Ababa. Burkiita ku dhacday, waa la ogyahay taariikh waay, tan uu dhiman doono waay. Burkiitadii Aadan Madoobe dartiis ugu dhacday yuu u dhintay. Qabowgaasuu ku soo dhoofay. Subaxi markuu soo degay toosuu wuxuu u tegey Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Markaasuu qof qof ula hadlay, kuwii tartamayana jooga uu dhahay. Shaati wuxuu ka soo cararay meesha la yidhaaho Xamar. Meeshuu yimid, xanuunkii doorashadiisa uu ka qaaday subaxii markii la doortay asoo paralysis ahaa, habeenkii, maalintii markii la doortay habeenkii waa dhacay, subaxii waa la qaaday, xanuunka asagaaba u dhintay, paralysis uu noqday. Ayadoona waxba la cunin yaa la yimid. Dadkii ayaga ahaa intaasoo abaal u galay Cabdullaahi waa ogeed ninkii uu ka tegey oo meesha uga cararay oo uu ka joogi waayey oo hadal u diiday oo sharciyad u diiday Aadan Madoobu ahaa, soo inkaarayo ka tegey. Horta ballanta iyo abaalka Aadan saasuu ku yahay. Waxaa ku xigay Aadan hadda markii la joogay wuxuu ka tirsanaa xisbigii oo Sheekh Shariif, Himilo Qaran. Wuxuu ka ahaa xogayaha, wuxuu ka ahaa Maya, wuxuu ahaa xogayaha golaha dhexe, gudoomiye baarlamaan camal, golaha fulinta ma xogayaha, guddoomiyaha golaha dhexuu ahaa yuu ka ahaa.
Gudoomiye ku-xigeen.
Markii uu xisbiga galayo ay Sheekh Shariif xiriirayaan, dadka ehelaa leeyahay, Sheekh Aadan gurigiisa kama soo bixi karin daruuf haysa darteed. Ninkii xisbiga inta golihii u dhiibay, oday ka dhigay, arad bixiyey, dhaqaale siiyey, maxay ahaydee baarlamaanka wuxuu ku noqonaya ku bixiyey, guddoomiye baarlamaan ka dhigay, maalin asaga dartiisa madaxweynenimada ku waayey. Hal xisbi, laba nin oo hal xisbi iskula jirto guddoomiye madaxweyne ma noqonayana ahayd wuxuu Sheekh Shariif ku waayey. Aadan Madoobe dartiisuu ku waayey. Maalintuu madax guddoomiye baarlamaan noqday yuu diiday inuu salaamo Shariif. Isla markiiba Xasan uu isu dhiibay oo markaas madaxweynihii ah. Wuxuu awoodi waayey Aadan Madoobe inuu Sheekh Shariifkii intaas la soo maray oo xildhibaana inuu ku yiraaho mikrofoonka ajandaha ku soo noqo, uu mikrofoonkii baarlamaanku xaq u lahaa uu diiday. Waxtar kale iska dhaaf. Horta ballanka baxa iyo isticmaalka dadka la isticmaalayo taas uu yahay oo nin taariikh kule waa. Tan ku xigtay tayda ahayd intaasaan isla soo marnay, wuxuuna aaminsanaa intaasaan isla joognay inuu asaga uu noqdo madaxweyne, anigana intaas uu madaxa iisii salaaxo, ii wadaadeeyo, ii akhyaareeyo, ninkaana noo sharaxan uu yidhaaho. 3 sano ka hor isaga Xasan Sheekh ku heshiiyey. Ujeeddada marka waxay ahayd kanna anaa joogaayo, si aan kan u helo markaan aniga kan dhammaystaan kan tagayaabay ahayd. Marka Aadan Madoobe horta taariikhdiisa taas waaye, oo nin dee hadda ballan iyo commitment iyo saaxiibtinimo iyo xishood leh midna ma aha. Ma rabin inaan saan ugu dheeraado, adinka ay weydiiseen, nasiib darra, laakiin waa dhaqankiisa waaye. Berri hadday dhacdo oo hadda ama guddoomiye baarlamaankiisa asoo ah ama meel kaleba joogo berrito, Xasan ay sugaysaa tii Shaati ku dhacday, Cabdulaahi ku dhacday, Sheekh Shariif ku dhacday, Xasan uu ku suubiyey, waa arki doontaa. Dadka Soomaalida dhibaatada haysato, Cabdinuurow, qofka markaas uu ku hor taagan yahay waxa uu sheegayaa la dhegaystaa. War qofkan taariikhdiisa dib loo raacaa, wuxuu yahaa la ogaadaa, ninkan muxuu yahay, ballantiisu maxay tahay, Soomaalinimadiisa maxay tahay, ilaa intee la aamini karaa yaa la yidhahaa qofka markaa wax ku darsanaysa.
Laakiin markaas uu ku hor taagan yahay oo uu wax rabo, waa qof kaloo wax fiican weeye. Aayad qur'aan uu kuu akhrinayaa, wax fiican uu kuu sheegayaa, da'dii uu Xasan Sheekh sheegayo uu kuu sheegayaa. Waa sida Xasan Sheekh oo kale. Xasan Sheekh dadka Soomaalida wuxuu ku mashquuliyey, uu ku siray da iyo aqoon, PhD baan ahay iyo laba jeeraan madaxweyne noqday.
Waayo aragnimo.
Waayo aragnimo. Aadan Madoobna waxaas dadku khiyaanaa. Da' baa iisoo korortay, culumaan ahay, laba jeeraan guddoomiye noqday. Waxa dadka Soomaalida lagu qaldo oo lagu khiyaano waayo oo lagu dhibaateeyo. Marka wixii bay qayb ka ahayd. Waxaan la yaabay oo waxaasoo dhan iiga yaab badan, aniga weligay run ma moodeynin. Shalay ka hor waxaan moodaya wax iska un dee riwaayaddii Xasan ka mid ah. Shalay, Cabdinuurow, xaflad baa la qabtay. Waxaa yimid yarka aan kuu sheegayay oo Xuseen.
Xuseen Sheekh Maxamed.
Yaa yimid oo xogeyaha xisbigaan ahayle. Wuxuu leeyahay Aadan Madooba gudoomiye, madaxweynihii, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yahay madaxweynihii.
Musharaxii madaxweyne.
Musharaxii madaxweynihii Koonfur Galbeed. Ha guuleysto xisbiga kasaas isku soo raacay. Dowladda go'aankaasii gaartay in Aadan Madoobe uu madaxweyne noo noqdo. Ogaada adinkana waa kaa. Ani marka waxaan ma aaminsanayn dee dadka ma og tahay isku fahan ma aha. Shalay xafladaa la sameeyey, waaba ka dhaba nimankii Xamaraa laga yimid, wixii baa la xirtay, shimbirtii jaakadihii baa la xirtay, dadkii masaakiintaha baa la qalday, been loo sheegay. Marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed horta sideedaba 35 qabiila isla leh oo Digil iyo Mirifle la yidhaha. Haddii ay saas u sahlanta inuu hal qof isla qaadanayo, Soomaaliya mar horey dowlad noqon lahayd. 35 sano dowlad la'aan lama ahaadeen. Goormaa saas loo kala adkaaday? Labadii xil oo ugu sarreysay Digil iyo Mirifle oo awoodba ku soo aaday oo wax kale ay waayeen, ma hal qof isku noqonaya? Guddoomiye baarlamaanna anaa ah, madaxweynaha Koonfur Galbeedna anaa ah, dadka kalena waa ii sabcinayaan. Haddii intaas la heli karo, Soomaali maba dhibooteenba, mar hore baa nabad loo kala tegi lahaa. Intaas kadib Sheekh Mustafan waxaan ka dhegaystay dadka Soomaalidan la yaabay buu yidhi, ninkii arigii loo dhiibay oo la raaciyey dhumiyey iyo geel u dhiibaanuu yidhi. Arigii sahlanaa yuu hayn waayuu yidhi, ma geel buu xanaanayn karaa? Wixii yaraa ninkii lagu aamini waayey bay wax weyn ku aaminaanuu dhah. War lama dhahay ninkan wixii yaraa buu qaban waayey, wax weyn ma qaban karo. Aadan Madoobe oo 275 xildhibaan, 275 xildhibaan isku hayn waaye oo Soomaalinimo ku hayn waaye oo jeergarayn waaye oo dhegaysan waaye oo aragtidooda isu keeni waaye, guddoon kalix u noqon waaye, maa 5 milyan oo qofoo Soomaali ahoo Soomaali oo dhan ka mid ah isku hayn karo? Riwaayadda la dhigaayo 5 milyan oo qofoo Soomaali isku hayn karo. Tii uu hayay nin ku fashilmay 275-tii ninka u cadaalad fali waaye maa isku hayn karo? Aadan taariikhda uu ka leeyahay deegaanada Digil Miriflaha waa la yaqaanaa. Qof kastoo Digil Mirifle waa yaqaana. Aadan qabiilkiisa maaha, jifadiisa hoose nin u cadaalad fali waaye. Qabiilka ma hayaa, jifada kasii hooseyso qabiilka uu yahay hadamaa la yidhaahaa, jifada uu kasii yahay yuu u cadaalad fali waaye hoose. Maa Koonfur Galbeed oo 5 milyan oo qof degan tahayoo 50 qabiil ka badan degan yihiin muu u cadaalad fali karaa? Marka wixii dee waxay iska noqotay cayaar. Waxaan aaminsanahay in la isku cayaarayo. Waxa la isu sharaxayo oo xisbi baa keenay la leeyahay maxay tahay? Doorasho waa dhacday. Haddii doorashadii dhacday aadan ku qanacsanayd oo diidan tahay oo aad leedahay doorashadii horoo la doortay, madaxweynihii la doortay oo joogay ma ogoli, xoog baan uga qaadanayaa, adi ma xoogaa ku joogaysaa? Dadka maa ka xoog badan tahay? Si adi ku joogaysaa? Adigana xoogaa rabtaa inaad ku qaadato, sharci darra adigana ku qaadanaysaa. Sideedana, Cabdinuurow, wixii sharci lagaaga qaado sharci baa lagu soo celiyaa. Wixii nabad lagaaga qaadana nabadaa lagu soo celiyaa. Wixii xoog lagaaga qaadana xoogaa lagu soo celiyaa.
Marka jabhadeynaysaa?
Ma jabhadaynayo aniga madaxweynaha sharcigana. Maxaa u jabhadaynaa? Dadkii iyo dadkii Koonfur Galbeed baan madaxweynahooda ahay. Wax allaale wixii meeshaas hadda yaallana Sharci maaha. Wixii hadda la suubiyana sharci ma noqonayaan, been waayo. Waxaa intaas ka daran waxa meesha laga dhigayo riwaayadda oo annaga goonida noo ah maxay tahay? Aawa Soomaalida kale? Annaga soo Soomaali ka mid ma nihin? Annaga majiir baa nahay sunta lagu tijaabinayo. Soomaali aaway doorashadan uu duqan sheegayay oo uu leeyahay Koonfur Galbeeda laga qabanayo, raxweyntan alalaasaysa iyo shaatiyada loo geliyey funaanadaha oo kulli xildhibaana la inka dhigayo la leeyahay oo duqa jeebkiisa ku jirta, kumisaariye ima isbasiini golaha deegaanka Baydhaba qofka galaya Madaxweyne Xasan Sheekhaa la rabay inuu soo qoro. Waxaan marka la leeyahay waa la samaynayaa oo dadkan saarka keligood lagu riday, aawa dadka Soomaaliyeed? Madaxweynaha deegaankiisa muu ka soo qabta? Waa reer Galmudug, Galmudug maa laga qabto oo saarkan laga tumo? Waa Abgaale, carre Abgaal iyo maa laga qabto oo doorashada la geliyo? Sideedaba sunta markii la tijaabinayo waxaa lagu tijaabiyaa jiir bahalada. Annaga waxaan noqonnay reer ba'owyaa kuleh, dalkaasaa xoog lagu qabsaday, suntaa nagula tijaabinayaa, daawadaa nagula tijaabinayaa, waxgarad ma jiro, waana la haystaa. Dad wax magarata ah oo xil u waashay oo hunguri u waashay oon baahidooda dhammaanayninna hormuud baa nalooga dhigayoo dadkii baa la tusayaa. Ree hebel soo ma rabin, ree hebel waa kanaa, laakiin ree hebel meesha waxba kama ah. Maanta waxaan loo durbaantumaya waxaan ka rabnaa hal sano ka hor doorasho miyaa ka badan waxaan la sheegaya waxaa laga qabtay Banaadir, maxay u shaqayn weyse?
Darad baa.
Shalay baa waxaa la magacaabaya, daraadba wuxuu magacaabaya Mungaab guddoomiye oo habal is doortay. Muxuu u magacaabaya? Aaw guddoomiye Shangaani loo doortay? Waayo u magacaabaya? Aawa tii dhacday? Waxaan marka waa wax dad aan horay u sheegay wey. Sideedaba Cabdinuurow, Xasan Sheekh dadka Soomaaliyeed heshiis ma aha, weli si dhaba looma heshiinin. Dowladnimada Soomaaliyeedna si dhaba looguma heshiinin. Hal mar yay Soomaali intay isku timid yay heshiisay, waxna samaysatay. Waa markii inta la joogay 2002dii ilaa 2003dii in Bagaati lagu shiraayo. Laba shay basaa lagu heshiiyey, iyadana mana la dhammaystirin: dowladda Federaalka Soomaaliya in la yidhaaho oo dowladda ay federaal noqoto iyo 4.5 in wax Lagu qaybsado.
wax lagu qaybsado.
Labadiiba Xasan waa buriyey, waa jijibiyey. Soo noqodkiisan wuxuu u soo noqday 4.5 kina inuu baabi'iyo, federaalkina uu baabi'iyo. 100 jeeruu nagala hadlou yiri waxaan waa caqabad ummadda Soomaaliyeed la hordhigay federaal, nin walba madaxweynaan ahayle, see ku dhacaysaa? Ani maxaan ahay adiga markaa madaxweyne tahay? War madaxweyne maxaa adiga madaxweyne magac laga yiri noogu quuri waayeysaa? Adiga intaa madaxweyne tahay, annaga madaxweyne ma ahaanayne. Labadiibu inuu burburiyo u yimid, labadiina waa burburiyey runtii. Maanta wax federaal la yidhaaho oo shaqaynayo iyo nidaam federaal ah iyo Soomaali fiyow midna ma jirto. Ugu dambeynna waxay ku soo dhammaanaysaa Xasan meesha u socda civil war, dadka qabaa'ilka inuu isku diro, qofba qof dilo, magaalo kasta qabaa'ilka isla degan isbaabi'iyaan ayay ku soo dambeynaysaa. Waxaa yaab leh oo waxyaalaha igu yaabka badnaa ahaa nin dhalinyaro ah oo agency leh oo Cabdinuur la yidhaaho, shirkaddan Daruuro leh oo reer Koonfur Galbeed ah, oo waxaa jiro ay si gooni ah aniga saaxiibaan nahay, dadka aan mas-uulka ka ku jira, laakiin specially waxay qaraabo hoose yihiin Aadan Madoobe. Ninka Haayay yihiin.
Qaraaba hadama ka hooseysa.
Marka ninka isaga shakhsiyaddiisa nin fiican waaye runtii, oo dee wax badanna kusoo kordhiyey airportka, asaa handlingka airportka gacanta ku haya oo mas-uuliyadda anaa siiyey, kontaraad baan la galnay, warqadaan u siihay, waana ka shaqeeyey airportka, si nadaafad looga shaqeeyey. UN-ka waxay u baahdeen kontaraad airportka wixii u imaanaya sida uu u samaynayo dadkan in loo sameeyo. Kontaraaddii wuu u tartamay, wuu helay. Waxaa kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah, dee maamada ay dhashay, Cabdirasaaq la yidhaaho, oo nin fiican, asagana waa tartamay. Ilaahay amarkiis waxaa helay Cabdinuur. Cabdinuur markuu helay, civil aviationka la wacay, madaxweynaha toos u wacay, Axmed yuu wacay, wuxuu ku yidhi Axmed Macalin Xasan wuxuu ku yidhi laysanka
Axmed Macalin Xasan.
Ninkaas cancel waa inuu helaa wiilka mashruuca. Laysankii waa la kansalay, black list baa la geliyey. Yarkii oynaa ii yimi, saasaa igu dhacday, yaa kugu suubiyey? Axmed. Axmedkan waa Axmedow, maxaa jiro? Waay warniyo wax kalaa jiro, bal adinkii adigii duqa iswaraysta. Maxay ta problemka waay? Wallaahi niyo wax kale ma ahane, mashruuca ninkan loo rabaa. Waa baxay, Aadan Madoobaan u tegey. Aadan Madoobaan u sheegay, waxaa yidhi, war arrintaasaa jirtee, ninkii ma kala hadli kartaa? Waa kala hadlaa uu yidhi. Wuu u tegey, wuu la hadlay. Aadan indhaha loo soo guduudiyey, waa soo noqday. Maalintii dambe anaa u tegey, waxaan yidhi, madaxweynow, dalki arrintaana dhacdaan iri, horta intaana dal iyo waxaas uga sheekeyn. Wuxuu yidhi, madaxweynow, nin xun baa tahay, wiilkayga oo Soomaaliya oo dhan la siiyey sababta Abaydhabo ugu diiday maxay tahay? Cunsuriyadda ah. Waxaa yidhi, madaxweynow, uma diidine, wiilkaadana wiil Soomaaliyeed waaye, weliba dee adiguba adaaba joogtide, aniga wax aan gooni on ka helayo ma lehee, ninkaan maskiinkaa ka shaqaynaye waa u daayay, ha haysteen, ninkaan lay laysankiisa ha loo fasaxaa ku shaqaystee. Waxaa la yidhi ninkan laysanka haddii loo fasaxo kunturaadda asaa helaya. Ninkan waa inuu warqad qoraa, uu yidhaahaa kunturaaddaas
waa ka Tanaasulay.
Waa ka bax.
Waa ka tanaasulay, markaas lay loo fasaxi karaa. Bas waxaan idhi, haddee waa yahee madaxweyne, wiilkaada Soomaaliya oo dhan buu haystaa, ninkaan nin maskiina waa, maa iska daysa meeshiisa jooga. Waa soo baxay ninkii Aadanay qaraabayn, Aadan Aadan ka hor waa israacnay, waa isula nimid. Aadan ma hadlayo, anaa hadlayo. Madaxweyne, wallaahi ninkaas bal waa yahay, mashruuca hala qaatee xogo dee asaga sidiisana problemkiisa laba shayba waa yeelaysay oo qofka ma og tahay mas-uulka ah oo adiga dhigaada ah, haddii baahidaada privateka ay ku badato lama xisaabtami kartid, mana
iska celin kartid.
Iska celin kartid. Markastoon u tagno wixii danta guud oo Digil Miriflaha, anaa Xasan Sheekh kala hadlayo, including wiilkan uu adeerka u yahay, hataa ninka ku dhiiran oo markii dambe go'aanka soo saaray oo yidhi sideedaba mashruuca dhanaan kansalaya haddaan Cabdinuur la siinayna, warqadda qoray anuu ahaa. Waa ila yaabay Aadan Madoobe waxa yeelaya. Marka horta hadal adag ma dhihi karin Xasan. Laba shayba waa yeelaysay: inuu sii joogo baagamudu ku baaha ku batay, uusan Xasan dhibaataynin, oo waxaan hadda uu raadinayo uu ka helo sambaatiye ah waa ka diyaarsanayay. Baahida tirada badan oo dee adiga aniga adaan kugu xigaa, ninkii labaadoo dalka Soomaaliya aan ahay aniga, waxa adiga haysataan xaq u leeyahay inaan xisaabtanaa xaq u leeyahay, waxa adiga aan kuu qabanayo oo ummaddan kuugu jujuubayaan xaq u leeyahay. Labadaas arrin darteed iyo uga xishoonaya. Marka waxyaalaha igu yaabka badan bay ahayd in oo finally waa ka quusanay oo waxay ahayd Xasan waa noogu diiray, yarkii waa iska samray.
Cabdinuur marka laysanka sidiiba uga maqan yahay.
Sidiiba uga maqan yahay, waa laga kansalay, black listuu ku jiraa.
Somali Civil Aviation oo ah hay'ad Soomaaliya leedahay.
Civil Aviation Black listaa la geliyey.
Waxaa jirtay berigii arrintaasi si gaara iyo aniga ii taabanaysa, maadaama civil aviationka aan si uun uga warhayay, Axmed Macalin Xasanna inaan saaxiibno aada isugu dhownahay weeyaan. Markii Soomaaliya ay kala daadatay, aviationkuna uu dunida isku socodkeeda muhiim u yahay, UN-ka ayaa wuxuu soo saaray qaraar lagu sameynayo hay'ad si gaara u haysa aviationka Soomaaliya. Laba sababood. Sababta koowaad waxay ahayd inaanu khalkhal hawada gelin oo isku socodka adduunka aanu hakan. Ta labaadina waxay ahayd maadaama Soomaalida ay kala daadsan tahay inaanay isku isticmaalin. Marka waqtigii waxaan malaynayaa Farmaajo in la soo celiyey oo dib loo kaa kasay adii waa la kansalay, tu kaloo ku meel gaara la sameeyey, saasaa Soomaalida lagu soo wareejiyey. Intaa waxay gacanta Soomaalida uga maqnayd yay Soomaalidu isku isticmaalin. Soo celinteedana waxaa loo soo celiyey maadaama dowladdii Soomaaliyeed qaangaarnimo ka muuqatay, Soomaaliya isu soo dhowaatay, dowlad macnale ay dhisatay, in marka aviationkii lagu aamino. Laakiin maanta 2026-ka in aviationkii la siyaasadeeyo oo la isku isticmaalo, nasiib darrooyinka Soomaali haystay ka mid tahay.
Agaasimaheediina wuxuu noqday xisbiga JSP ku biiray isbuuca.
Boqolkiiba 100. Cabdikariinow, horta Soomaalida waa tan kuu sheegay oo heshiis laguma aha dowladnimada Soomaaliya. Soomaali ahaanna heshiis lamaba ahaba.
Sidii la isu dagaalo dhibaato u dhacday.
Cidiba waxba iskama oran.
Cidbab waxba isma warsano, maba la heshiininbo. Annaga wix dhibaato nagula samaynayay hal maalina heshiiskamaana gelin. Annagunbaa dul qaadanaynay oo samraynay oo soomaalinimadii lay haddii la idiin ogol yahay ku jira lahayn maahane. Hal maalina lama heshiin. Soomaaliya o dhanna saas waa si laisu dhibaateeyey. Problemka jira marka wuxuu yahay, saa sheegtay waa runtaa, hawadii Soomaaliyana qalqalaa, hawadii adduunkiina qalqalaa la geliyey. Wixiina waa la siyaasadeeyey aviationkii. Aviationkii waa la siyaasadeeyey. Maanta Soomaaliya nidaam ka jiro oo isku haayo oo dowladda oo Lowyacadii Raaskambooni dhexdeeda xukuma maa jiro. Xasan Sheekh Villa Soomaaliya uu xukumaa, Wardhiigley ma xukumo. Villa Soomaaliya uu joogaa, xooguu ku joogaa. Waxa lagu ixtiraamayo waa mandatekaas 4-tii sano ahaa oo maanta ay 13 beri ka dhiman tahay. Intaas way waxa rooga caalamiga loogu dhigayo. Marka ma awoodi karno waxyaalaha resourceka ah oo awoodaha gaarka ahoo dadka Soomaaliya oo dhan ay wada leeyihiin gacan caraysan in la geliyo, sida gacanta Xasan oo kale. Dadka Soomaaliyada looga argoosanayo, dadkii baa loo diidayaa inay safraan. Waa la socota adig.
Aad iyo aad.
Laakiin taas adaa lagu haystaa, waxaa laleeyahay siyaasiyiinta uma ogola inay Baydhabo imaadaan.
Ani ma Xamaraan xukumaa? Xamaraa laga diidaayey. Ani Baydhabaan xukumay. Nin siyaasi ah oo intuu soo baxay Baydhabo yimid oo Baydhabo aan ka celiyey weligaa ma maqashay?
Maya.
Siyaasiyiinta Xamar joogo, madaxweynaha asaa sheegaya anaa kaa celiyey dhahayaba, Jawaari iyo Xasan Sheekh iyo Hebelow iyo Shariif Xasan iyo Mursal waxaa celinayay Xamar ay ahayd.
Maxamed Mursal.
Ani Xamar ma xukumi. Xasan Sheekh iyo Maha Salaada celinayeen. Waxaa la rabay inay soo baxaan oo ii yimaadaan. Ani Baydhabaan xukumaayo, Baydhabo aan ka celiyo ama Xudur aan ka celiyo ama Baraaw aan ka celiyay ahayd. Ayagaa celinayay, anayna inabaayeen oo dhahayeen siyaasiyiintaa la celinaya. Siyaasiyiinta naftirkoodana raxweynta waxay tiraa looleey intee kuu nugul, annagaa u nuglaynoo waxay lahaayeen anay la iska ka eedeynayeen ma ogii. Waa ogaayeen inuu Xasan celinayo, kama qaldanayn. Hadduusan Xasan celinaynin oo uu raalli ka yahay inay dadka tagaan, dalkii dhan uu mas-uul ka yahay, saaxiibaana nahay, muxuu u dhihi waayey war dadkan odayaashan ha yimaadeena dhaaf? Asaa kula dooday, markhaati bay leedahay, raggi waa joogaan, maxaa ka doonaysaan Baydhabo? Hooyadaa maa joogto soo fiirinaysaa siyaasad soo uma socotid, siyaasad inay Baydhabo ka shaqaysa ma rabnu yiri. Waa nool yihiin raggi, Jawaariyaa ka dhintay, warayso. Inta kaleo dhan waa fadhiyaan. Mursalaa joogo, Shariif Xasanaa joogo, Yuusuf Baadiyo fadhiyey, yarkan oo Fargeetaa joogay.
Fargeeto.
Kulligood waa joogeen. Wuxuu ku yidhi waay Shariifka wuxuu yidhi waa tegaynaa, anise qaraabada annadaa soo salaamayna. Shariif waxaa la yidhi ma tegi kartid, mana tegaysid, haddaad tagtidna waa isbaranaynaa, bax.
Sidaa.
Sidaa ah weydii, hadda waa nool yihiin raggii. Ma tegi kartaan aldha. Maxaa ka doonaysaa?
Haddaad tagtaan waa isbaranaynaa.
Haddaad tagtaan waa isbaranaynaa. Xamaray yimaadeen. Waxay isku dayeen inay tagaan, waa is abaabuleen, dadaa loo diray, Jawaariya lala hadlay. Waxaa la yidhi Jawaari nin weynaa tahay, waa ku ixtiraamaynaa, meeshaasa tegin. Annaga meeshaas siyaasad iyo election iyo buuq uma rabno.
Uma
Madaxweynaha saa igu abaal sheeganaya, dhahay anaa kaa reebay, animaa rabay in laga reebay, ani inay ii yimaadaanoo xaalad abuuranto election aan galnaanba rabay, ama ani la i doorto ama ayagaba la doorto. Maslaxadaba saasay ku jirtaybu yaan rabay. Ani marka iima turaynine asaa reebaay. Anigana ma reebayn, ayagana waa iska qaylqaylinayaan. Marka reebitaanka taasay ahayd. Aviationkana sidaas qaldanaa loo isticmaalayaa, haddaa loo haystaa. Aniga markii aan tegey meesha la yidhaaho Istanbul oo Ramalaankii la galay oo duqa uu dadka gebagabeynayey oo dastuura la ansixinaya uu dhahayay oo dee wax jiray waxaan jirin ba la isku daraayay, yuu barasharka isoo saaray. Uu leeyahay waa iga dhuuntay, waa i garab martay, waa iga tagtay, ima soo marin, ilaa wa ilaa dastuurkii dadkii waa iga kala dirtay, hebel iila hadal, hebel iila hadal.
Ima hambalyeyn.
Waxaas madaxweyne, dadkan dad xildhibaano oo mas-uuliyiin waaye, ani shalaa xildhibaan ka dhigay, waa kuwan i wada caynaaye. Adiga la hadlee, la xaalo, aniga ha igu imtixaamin, waxaan kaaga dhigeen ama kuu daayeen. Maalintii la ansixiyey bay waxay bilaabeen inay yidhaahaan Lafta Garan dastuurkuu diidanaa. Waana diidanaa, laakiin dee dadka Soomaaliyeed oo dhan baaba diidanaaba. Ee diidanaanteeda waa diidanaayo, waa ka afgobaadsaday oo shibaa isaga yiri. Ee dad waxa dadka dhan Soomaali diidan yihiin oo la rabin ahayd. Markaasuu marka waxaa bilaabatay hala hambalyeeyo. Waxaa lasoo dhigay gruubka hala hambalyeeyo. Ani ma hambalyeynaan dhah.
Waxaan ogeyn ma hambalyeynaya. Intaan ka badan wax dambanoon ogeyn ma hambalyeynaya yidhi madaxweynuhu. Wax badanoo aanan raalli ka ahayn oo shuqul ku lahayn yaan hambaliyeeyey. Ilaahay baa wax bixiyo. Wax damboonan ogeyn oon raalli ka ahayn ma hambalyeynaya.